Soo dhawaada. Halkani waa Arday 252 oo laga barto culuumta tiknolojiyadda. Waxaan maanta idiin wadaa laba website oo aan u sameynay macaamiisheena, kuwaas oo aan idinla wadaagi doono featureskooda. Dhowaanne waan soo laaban doonaa oo waxaa meesha nooga bilaaban doonaa mar kale casharadii tayada badnaa ee aad ku baranayseen qaabka websiteyada loo sameeyo, anagoo ku sameyn doono WordPress iyo sidoo kaleeto casharo kaleeto oo la xiriira website sameynta. Websitekeena koowaad aan tusi doono waxaan u sameeyey mid ka mid ah macaamiisheena. Websiteka Mareykan ayaa laga leeyahay. Haddii aan fiirino qeybtiisa ugu sareyso, isla markiiba waxaad dareemaysaa inuu yahay website lagu barto culumta la xiriirta gawaarida, oo waa driving school ayaa websitekan iskale. Logoda sida kaaga muuqata meeshan waxa ay ka kooban tahay steeringka gaariga iyo magacii websiteka. Qaybtan kore waa headerkii, homekii oo asna ka kooban hero section iyo buttonkan. Qaybtan hoosena waxaa noo yaala laba qeyb oo kaleeto oo ah teen driving education course, koorsooyin la xiriira ilmaha yaryar ee 10 jirada ah iyo dadka waaweyn kalaasyadooda. Haddii aan mid ka mida kusii dhufanno, oo wuxuuna geen doonaa page kale ayuuna geen doonaa oo si faahfaahsan loogu sharxayo teen driving education. Isla markii markuu qofka soo galo uu wajahadan arko oo akhristo, waxaa meeshan uga bilaabanayo seconds muujinaya in uu isla markii course iska diiwaangeliyo ama uu qaato. Hoos haddii aan u degno, intaanu qeybad ayuu kasii kooban yahay, kadibna footerkii. Dabcan waa simple. Kan haddaan fiirino asna sidoo kale designkan, read more haddaan dhahno, wuxuu asna nageynayaa page kale. Asagana wuxuu nageynayaa pagekan oo ka kooban casharadan hortiina ka muuqda. Haddii halkan aado, waa courseskii. Hadda waxaa ku jirta hal course oo websiteka muujinaysa ayaa ku jirta. Kadib resource ayaa ku jira oo ah waxyaabaha buwaagti iyo waxyaabaha u isticmaali lahaa ardayga, oo hadduu uu ku dhufto ayagana geen doona in uu la degi karo casharada loo diyaariyey buwaagtoodii. Haddii aan hoos u dego, waxaad aragtaa in qofka waxyaabaha nagu dooran karo websitekeena ay meesha noo yaalaan. Kadib waxaa noo yaalo blog postyadii ayaa noo yaala. Halkan waa iska contactigii iyo aboutkii waaye. Websitekeena kale ku xiga waa Sahal Education Platform. Websiteka asaga waxaa laga leeyahay Hargeysa. Macmiilsheena mid kamid ayaa iska leh. Dhowaanna sidoo kale waxaan u sameyn doonaa app, sida meeshan kaaga muuqato, appkaas oo uu qofka la isticmaali doono. Inkastoo hadda xataa app uu muhiim ama inkastoo hadda xataa websiteku uu aad u xoog badan yahay, uu yahay web application. Haddii aan hoos u baxo, meesha serviceski yaalo form four grade A iyo quizeski kala duwanaa. Laba koorsa ugu jirta macalinka hadda, oo waa form four iyo grade A. Waa clean simple website. Halkaana logoda taalo. Meeshaana sidoo kale waxaa noo yaala qayb kamid a pageskenii iyo haddii oo ardayga cusub yahay registrationkii, meeshii uu iska diiwaangelinayay. Halkaan kale dashboard ayaa yaalo, instructorskii, resourcegii iyo blogkii. Intaasoo page ayuu ka kooban yahay. Blogiisana sidan ayuu usoo bixi doonaa. Hadda waxyaabaha sample ah noogu jira, laakiin sidan ayuu noqon doonaa. Haddii aan gudaha kusii dhufto mid ka mid ah blog postyadane, waxa uu usoo baxayaa sida tan. Dabcan waa qaab qurux badan. Hoosna waxaa nooga soo muuqan doonaa similar postiska. Website badan ayaa hadda gacanta ku haynaa oo aan sameynayna. Haddaba haddii aad jeceshahay in aan ku sameyno website aad usoo jiidasho badan, lacag aad ka sameyn karto, nala soo xiriir. Websitekan waa clean. Waxa ugu talagalnay inuu ardaygu ku wareerin markuu saas usoo booqdo, isla markii uu ku arki karo courseski iyo waxyaabihii uu u baahnaa. Haddii aan fiirino, waa mobile friendly designka aan u sameynay, oo haddii aan geeska aan usoo jiidno si aan idin tuso qaabka uu u sameysan yahay uuna u yahay user friendly, waa sidan. Halkaas geeska hadaa soo bixiso, waxaa kaaga soo muuqanaya courseski, dashboard iyo instructors. Hoos hadaan u baxo, waa kaasa. Fiiri, waa mobile friendly. Waa courseska meeshaa noo yaalan bum. Halkaana waxaa noo sii yaala footerkii. Waxaan umaleynaya wax badan in aad ka faa'iideen. Haddii aad rabto inaad courses fara badan qaadato, waxaad booqan kartaa websitekeena oo ay ku jiraan in ka badan 52 koorso iyo 38,000 oo arday oo qaab bilaasha waxa aad uga baran karto. Koorsooyin badan ayaa ku jira, qaarna waa lacag, laakiin kuwa freega ah ayaa badan. Waxaan umaleynaya inaad wax badan fahamteen. Haddii aad u baahan tahay sidoo kaleeto in lagu iibiyo domain iyo hosting, waa nala soo xiriiri kartaa. Waxaana ku haynaa domain iyo hostingka ugu xawaaraha badan uguna lacagta yar. Waa $23 oo keliya ayaa domain iyo hosting muddo sanad ah ku heleysaa. Website-yadan xawaaraha badanna asaga ayaan ku sameynay. Haddaba muuqaalkan muuqaal lamida intaa ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.